Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodi ah toddobaadkan waxa uu ku tegayaa gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlayaa? Muxuu ku saabsan yahay? Waa umuur markaasi dadku ay isweydiinayaan. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dooxa waad kaga bogan doontaan muuqaalkan intaynu ku guda jirno. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in dalab ciidan uu ka helay dowladda waddankaasi Etoobiya, kuwaasi oo xoojin doona ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Jubbaland markan ay helayaan garab markaasi ka imanaya dhanka iyo Etoobiya, ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay ciidamo uga daabuleysay gudaha gobolkaasi. Soo dhowow daawade, macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan waan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaaga kugu horreysa ee aad soo booqato halkanna, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegayo gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inuu quseeyo guud ahaanba arrimo xasaasi ah oo siyaasadeed, kuwaasi oo isku gudban. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saabsan yahay kulan uu la yeelanayo saraakiil ka socota dowladda waddankaasi iyo sidoo kale xubno markaasi Al-Shabaab matalaya, sida ay wararku tilmaamayaan. Kulanka dowladda dhexe iyo Al-Shabaab ayaa lagu gorfayn doonaa guud ahaanba xal uhelidda muddo tobanaan sana oo dagaallo ay ka socdeen dalkaasi, kuwan oo u dhexeeyey guud ahaanba Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu markan waxa ay doonaysaa inay xal waara u hesho dagaalada ku soo lalaabtay geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa kulan ay garwadeen ka tahay dowladda waddankaasi Qatar inuu ka dhacaya gudaha magaalada Dooxa. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan kulamo kale oo iyaguna xaaladaha siyaasadeed ee dalka la isaga warqaadanayo, waxaana uu dhex mari doonaa kulankaasi amiirka guud ee waddankaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhammaantood lagu gorfayn doonaa xaaladaha siyaasadeed ee isku ka jira gudaha dalka. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka ayaa waxa ay samaynayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uga fog ee tallaabooyinka ay wax ku doonaysa dowladda iyo rabitaankeeda ku aadan in doorasho qof iyo codihii iyo dalkan ay ka dhacdo. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradku iyaguna inay qaadayaan tallaabooyin kale oo safara ay uga kala bixinayaan qaybo ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu maalgelinaya qorshaha xubnaha mucaaradka. Balse aan u soo laabtay bucda sheekadayda ee ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay la fadhiisato urur argagixiso oo muddo tobanaan sano ah dadka shacabka ee Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan uga laynayay qaybo ka mida dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid aan loo qaatayn ahayn. Dowladda federaalkuna waxaa la tilmaamayaa qorshaheeda dagaalka Al-Shabaab inay ku fashilantay, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Tani waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo muhiima oo istiraatiiji ah, islamarkaana garabyada siyaasadeed ee wax falanqeeya ay aaminsan yihiin inay tahay mid ay ku fashilantay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu si toosa uga dhici doonaa qasriga madaxtooyada dowladda Qatar, waxaana isku arkaya saraakiil markaasi matalaya kooxda argagixisada iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhex oogan dowladda dhexe iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horaan loo sheegi jiray qaab ka duwan qaabka hadda lagu wajahayo ee ah in horay uu ahaa mid ku sallaysan diin, islamarkaana ay dadku u sheegi jireen, balse hadda uu ka soo gudbay marxaladaasi, islamarkaana uu yimid marxalad siyaasi ah oo ay markaasi doonayaan iyaga qudhuudu in siyaasaddu ay ka qayb galaan. Ka gadaal Mukhtaar Robow iyo saraakiil kale oo markaasi saaxada siyaasadda si toos ahay isaga soo dhiibay. Waxaa la tilmaamayaa haddu inay xaaladdu sidaa ka duwan tahay, islamarkaana garabyo siyaasadeed oo nabado oo markaasi qaab nabadoonnimo ah uga qayb galaya qorshaha markaasi u wado dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, niraade dowladda waddankaasi Qatar.
Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay tijaabada koowaad ee dowladdu iyo sidoo kale Al-Shabaab ay isku hor fadhiisanayaan si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhex xoogan ka gadaal muddo 20 sano ku siman oo dalkan dagaallo ay ragaadiyeen oo ay Al-Shabaab hormuud u ahaayeen. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabada ugu habboonayd sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Kuwo kale ayaa qaba in dowladdu ay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab, balse markan weji kale ay ku wajahaysa. Waxay macluumaada uu kusoo kordha safarka halkaasi uu ka tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda Etoobiya ayay wararku tilmaamayaan in ciidamo tirabeela ay usoo dirtay gobolka Gedo, kuwaasi oo soo dhaafay xadbeereedka ay wadaagaan labada dowladood una soo jihaystay dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Ujeedku waxa uu yahay inay tagaan degmooyinka markaasi gacanta uga jira dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay timid ka gadaal erga dhowaan dowladda waddankaasi ee Etoobiya ka socotay oo tagay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha talada jooga ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana lagu gurfeeyey xaaladaha isku gudban ee ka jira gobolka, waxaana ay Etoobiya u arkaysaa in xal waara laga gaari karo guud ahaanba xaaladaha isku sidkan ee gobolka ka jira. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamayay in xaaladdu ay ka soo roonaanaysay sidii hore ay ahayd, balse hadda waxaa loo arkayaa inay xaaladdu sidaa ka duwan tahay, islamarkaana cirka ay gagashay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu doonaysay in markaasi ay afjigto xubnaha mucaaradka ee tegaya gudaha Kismaayo ayaa la tilmaamayay in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay ciidamo u geynaysay magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo gobolkaasi ka mid ah, kuwaasi oo aanan la shaacin. Marka laga taga labadaasi oo safarkoodu aanan qarsooday ahayn, islamarkaana sifaalo shaacsan lagu geeya ciidamadu. Waxaa la tilmaamayaa hadda maamulka Jubbaland inuu ka taxadiray tallaabadaasi, islamarkaana ciidamada Etoobiyaan ah, kuwaasi oo aanan qayb ka ahayn ciidamada mandate-ka ku jooga gudaha Soomaaliya, inay soo dhaafeen xadbeneedka dhinaca Suuftu ayayna ka soo tallaabeen, waxayna gudaha usoo galayaan deegaana ka tirsan dowlad aan idhaahdee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan ee magaalada Dolow oo xarun muhiim u ah maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana garabyadu ay isfu saari karaan haddii xal waara loo heli waayo tallaabooyinka isku sidkan ee halkaasi ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale dagaal uu ka dhici karo halkaasi haddii xal waara loo heli waayo khilaafaadka soo lalaabtay ee halkaasi ka jira. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay u xusul duubaysay dhismaha New Jubbaland oo mar kale lasii ambaqaadayo. Jubbalandna waxa ay isku dayeysaa inay ragaadiso qorshahaasi, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inaysan ahayn sidii la moodayey, islamarkaana markan ay tahay mid cakiran. Garabyada siyaasadeednu waxa ay tilmaamayaan inay tahay mid aan loo qaatayn ahayn in mar kale dagaal laga abaabulo deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.